Xirfadaha waxaa ka aflaxay barnaamijyada kala duwan ee hay-adda SOS dhallinyaro kumanaan kor u dhaafaya oo maanta ay noloshooda wax ka beddeleen xirfadihii kala duwanaa ee ay ku barteen tababaradii kala duwanaa ee ay bixinayeen.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu tilmaamay doorka wasaaradda ciyaaruhu ay ka qaadanayso dhiirigelinta dhalinyarada.
Waxaan u mahad celinayaa xidhiidhka legdinta iyo qalaamarogadka Somaliland, Somaliland Judo Federation, oo bandhig cajiiba meeshan inoogu soo bandhigi doona, oo wacyigelinta dalka laga sameeyo inta badan ka qayb qaata, oo uu nin dadaal badani guddoomiye ka yahay, saaxiibkay Cabdiraxiin Cali Maxamed, oo aan uga mahad celinayo. Baalasha ay wasaaraddu ku duushana ka mid ah, xidhiidhada ugu halbowlaysanna ka mid ah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adda SOS oo arrintan soo qabanqaabisay, gacan weynna ka geysatay, wasaarad ahaana aanu garab taagannahay.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf ka soo qayb galay xuska maalintan lagu xuseeyey dhalinyarada, waxaana ay ka warrameen doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karaan horumarinta waddankooga. Intii ay socotay munaasabadan lagu xuseeyey xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ay ka midka yihiin legdinka iyo qalaamarogodka, oo ay soo bandhigayeen xidhiidhka legdinka iyo qalaamarogodka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda ciyaaraha. Muse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.